Daawadayaal, waxaa hadda war-saxaafadeed ka soo saaray magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari shirkadaha isgaadhsiinta ee ka howlgala magaalada Laascanood, kuwaasoo kalaa shirkadda Telesom, Golis, Amal Bank iyo weliba Dahabshiil iyo Somtel, kuwaasoo sheegay inaysan gebi ahaanba bixinayn amar ka soo baxay dhowaan dowladda oo loo gudbiyey shirkadaha isgaadhsiinta, kaasoo ah inay bixiyaan lacaga dowladhisoo dheeriya, iyagoo sheegay shirkaduhu inaysan wax cashuur dhaafisan aysan bixin doonin gebi ahaanba. Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Waqooyi Bari ayaa sidoo kale xalay war qoraal soo saar ku sheegay inaysan gebi ahaanba shirkadaha isgaadhsiintu ay muddo 5 bilooda ay ku shaqaynayeen sifo sharci darro ah, taasoo sheegay inay bishii shanaad ee sanadkan gudihiisa ay ka dhaceen ruqsadihii la siiyey markii la aasaasay dowlad goboleedkii hore kumeelgaadhka ee SSC Khaatumo. Shirkadaha isgaadhsiinta ayaa sheegay inay diyaar u yihiin cashuurta xaqa loogu leeyahay marka laga yimaado maalgelinta ay u samayn jireen ganacsatada iyo weliba maalgashiga dhallinyarada, iyagoo sheegay inay ka qayb qaataan dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha ee ka socda deegaanka. Dowladda Waqooyi Bari ayaa fartay in ay bixiyaan lacago dheeriyo la saaray, kuwaasoo ah dowlad dhiska laga qayb qaadanayo, balse weli dowladdu wax wara kama ay soo saareen war-saxaafadeedkana ay soo saareen shirkadaha isgaadhsiintu. Wixii warar ka soo kordha waxay kala socon doontaan Khaatumo MC. Maxamed Cabdi Maxamed Galeydh, magaalada Laascanood.